Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni RTD UK ama barnaamijka Qurba Joog. Waxaa caawa marti inoogu ah wasiirkii qorsheynta ee Somaliland. Waa wasiirkii hore aan idhaahay, waa Cawaale Ibraahim Shirwac, oo dadka ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland ee reer London weliba khaasaan aad iyo aad ay u yaqaanaan. Laakiin Cawaale Ibrahim waxaa lagu yaqaanay nin sport, waxaa lagu yaqaanay nin weliba basketka iyo footballka aada ugu fiican iyo nin tacliinta ku wanaagsan, laakiin mar qura haata ayuu noqday wasiir. Cawaale, kusoo dhawow RTD UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamid, aad baad umahadsan tahay iyo RTD UK.
Waayahay Cawaale, waxaan jeclahay maadaama waqtigeenu kooban yahan horay su-aalaha ka Kolley wasiir baa meesha fadhiya oo dee arrin way culus yihiin.
Waay.
Bal wadankii dhawaan baad ka timiday, wasiir baad ahayd in wakti sanad iyo badha. Bal horta wadankii warbixin yar naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wadankii waa lagu fiicnaa in muddo 2 bilood aan ka sokay, hadda 3 bilood ku dhow. Barwaaqaa jirtay, roob baa daay, dadkii waa la iska fiicnaa, alxamdulilah, dee nabad baa jirta. Marka dee gebi ahaan waa la fiicnaa. Dowladdii aan wasiirka ka ahaana kolley waa la dadaalayay wixii tamarteeda ahaa. Baahidu ilaahay baa baahidoo dhan baabi'in kara, laakiin intii anigu aan dee wasiirka ahaa iyo inta ka dambeysay arkayay markaan xilka ka degayba, dadaal baa socday dhinacyo badana. Dee Somaliland kolleyba waa wadan soo kobcayo oo yar oo dee wixii xagga resourceka kolleyba dee waa baahi way jirtaa, laakiin intii aan ogahay dadaal baa jiray. Ummadduna ummad fiican, dadka reer Somaliland dad aada u fiican oo raba inay noolaadaan, ay wada noolaadaan ayay haayeen. Marka dee warkaa farxadda le ayaan kaga imid wadankii. Kolleyna meel kastoo la joogo baahida iyo kolley dad dhibaato qaba way jirayaan, laakiin gebi ahaan, Xaamidow, alxamdulilah, waddan fiican.
Waayo, aad baad umadsanta Cawaale. Su-aasha ku xigta waxay, Cawaale, waxaad noqotay wasiir, waxaad joogtay saan hore u carabaabay sanad iyo badh. Maxaad is leedahay ku qarsoomeen, ku qabsoomeen intaad wasiirka ka ahayd dowladda Somaliland? Maxaad qabatay?
Su-aal fiican weeyaan su-aashaasi. Qof kastoo siyaasiya markuu siyaasadda galo waa su-aal saxa, waana waxyaabaha adduunyadu dee qofka lagula xisaabtamay ee la weydiiyo. Anigu kulley waxaan la kowsaday markii dee madaxweynaha hadda joogaa uu doorashadii ku guuleystay, mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu. Markaa dee wasiir, weliba wasaaradda culus markaa uu magacaabay, wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta qaranka. Marka waxay noqonaysaa dee dowladdii cusbayd markaa uu madaxweynuhu noqday inaanu markaa siyaasaddii iyo manifestihii lagu galay, qorshihii siyaasadda lagu galay electionka lagu galay, iyo buuggii qaranka ee uu markaa yaalay wasaaradda qorsheynta yaalay, labadii in la iswaafajiyo oo markaa la bilaabo sidii loo fulin lahaa. Sidaa dee marka waxay noqonaysaa dee dowladdii markaa in la raadiyo hantidii wax lagu fulin lahaa, qorshayaashii sidii la isku dabaridi lahaa, sidii loo kala horumarsiin lahaa. Marka gebi ahaan dee dowladdan markaa aan kala mid ahay markaa dardargelintii wixii aan qaban lahayn. Kulley marka doorasho laga soo baxana adduunyada oo dhan way ka jirtaa, waxoogaa waqti yar qaadataa, bilo inta la isku dabaridayo wax kasta. Marka haddii wasiir ahaan aad weydiiso maxaa qabsamay, marka anigu dee markaa waxaaban mas-uul ka ahaa inaan markaa dardar geliyo markaa qorshihii qaranka ee labada meesha yaalay oo markaa bilow ahaa, nasiib wanaag aan la kowsaday in la furfuro, iyo dee ballanqaadyadii xisbiga inaanu markaa iswaafajino, iyadoo la eegayo markaa wixii tamare meesha waddanka yaalla hayna iyo sidii loo kala hormarin lahaa. Marka waxaa ii qabsoomay markaa inaan markaa furfuro buuggaa qaranka yaalay. Marka hore buug ahaa 5 sano, inaan abuurno sidii loo kala hormarin lahaa, inaan eegno miisaaniyaddii dowladda sidii loo kobcin lahaa, iyadoon loo shaqaynayo markaa wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda markaa wada shaqayn dhow naga dhexayso, si markaa aan uga soo dhex saarno waxyaabo horumar keeni kara oo intii tamarta ah dowladdu, ama ha noqoto waxyaabaha adeegyada ah, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, si loo taageeri lahaa. Marka wasaaradda qorsheyn ahaan anagu mashaariic ma fulino, laakiin waxaan raadinaa wax dibadda ka yimaado waddanka soo gala iyo weelkii lagu raadin lahaa oo ah qorshayaal inaan horgeyno. Marka waxaan dhammaystiray sanadkii igu horreysay wax la yidhaha prioritizationka, ama sidii loo kala hormariyo mashaariicaha iyagoo ku salaysan baahiyaha jira. Waxaa kale oo aanu abuurnay oo intaan joogay ii qabsoomay in wax la yidhaahdo wixii jiro waddanka, biyo, caafimaad, waxbarasho, inaanu abuurno daatadeedii ama warbixinteedii, si markaa dalka ay ugu sahlanaato in la ogaado meel kasta wixii ka jira. Taasoo anigu markaa wasiir ahaan aan u arkayay inay muhiim tahay. Wax kaloo noo qabsoomay inaanu dee kobcino awooddii wasaarad ahaan. Way wasaarad farsamo weeyaan, wasaaradu way kala duwan yihiin. Wasaaradda waxaa aanu la dhaqanaa dumadahan reer galbeedka.
Marka meeshaas inay noqoto meel xog taalo oo xirfad ay taalo oo dee dadka qofka marka loo yimaado uu sheegi karo wix baahidii jirto, iyadoo international best practices wax la yidhaahdo aanay noqonaynin Somaliland, laakiin ay noqonayso wixii inay dabaqayaan, wixii ummadahan aad la shaqaynaysa ay fahmi karaan. Ahmiyad weyn baan geliyey. Marka waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Waxaa kale oo aan gabagabeeyey mashruuc la odhan jiray SDF 1-ka oo dhammaanayay, oo shantii sanaba mashruuca horumarinta Somaliland la yidhaahdo, sanduuqa horumarinta Somaliland, oo markaa magac weyn leh, laakiin 5 sano socda baan gabagabadii aanu wasiir noqday. Kii mashaariicihii socdo markaa sii adkaa inaan dhammaystiro oo gabagabayno, kabacdina aanu darta aan u galno dardargelin iyo inaanu soo jiidno in sanduuqaa la sii wado. So 6 bilood bay igu qaadatay intii aan markaa wadahadalka wadnay in sanduuqaasi la sii wado. Nasiib wanaag waxaan markaa ku guuleystay in dee aanu isku raacno hay-adihii na caawinayo Ingiriiska iyo Holland iyo Denmark inay ka raali noqdaan sidii aan u gabagabaynay, oo ay yidhaahdaan mar labaadna sanduuqii qaybtiisii labaad baa furnaatay. Kulleyba de mas-uuliyadda dowladday saaran tahay iyo de wasiirada jooga markaa iyo de dowladda jirta. Dabcan sidii markaa 5 sano ka hor dowladdan ma dowladdii hore markaa mashruucyadaa hore qorshaysay, laakiin anagu waan dhammaystirnay intii ugu dambeysay, waayo mashaariico markay dhammaanayaan bay ugu dhib badan yihiin.
Ya, okay.
Dabcanna haa, haddii aanay u fulin sidii markaa loogu qorsheeyey dowladdaa hore ku heshiiyeen, yes, waa ahmiyad. Laakiin dee qaybinteeda dowladdaa hore iyo sidii qorsheynteeda dowladda hore ayay ahayd. Annaga markaa tii labaad ba markaa dowladdeedana aanu la kowsanay.
Marka Cawaale, haddaan dib usoo noqono xisbigiinii ama madarata Kulmiye, waxaad halkan ka bilowdeen campaign aada u weyn. Campaignka waxaa kula socday ninkii saaxiibka ahaa ee Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar dadku waxay aaminsan yihiin wuxuu la shaqeeyey xisbiga si mataqaanaa kheyr macquula, oo wuxuu intii campaign ku socday waxaan aaminsanahay waxaa kusoo raacay ummad badan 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 badan. Markii halkii la tegeyna waxaa la leeyahay Cawaale waxaa wasiir ka dhigay Axmed Ismaaciil Samatar. Arrintaa bal wax nooga yar sheeg. Oo markii dee Axmed Ismaaciil Samatar uu dee arkay in mataqaanaa uu ninkani u qalmin dee wasaaraddan, buu saaxiibkiisii yaraa ee Cawaalaha ee la soo shaqeeyey wasiirkii u daayey.
Horta dee waryuhu su-aal kastoo weydiin kara qofku.
Sax.
Waa mar haddaad siyaasad gasho waxaa la yidhahdaa nin dirbaan qaad doontay cilaaq dalbay. Marka waan ogolahay su-aal kasta dhinac kasta ha looga dhigo. Waan kugu raacsanahay anigu dee Axmed nin aanu magaalo kasoo wada jeedno, aanu aada isku naqaano, saaxiib nahay weeyaan. Waan salaamaya hadduu imiga imaqlo programkan oo ka hadlana. Arrinta su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa markaa dhowr dhinac baan u kala saaranaa. Waan kugu raacsanahay inuu Axmed de aad uga qayb galay campaignki. Anigu tiimka markaa galbeedka ayaan anigu campaignka markaa dee Axmed baaba leader noo ah, inkastoo madaxweyne ku-xigeenkuna dee qaranka oo dhan uyahay, laakiin galbeedka markaa campaignka de qayb baanu ka ahayn. Laakiin campaignka overall dee kulleyba madaxweynaha ayaa dee ahaa markaa candidatekii oo dee kulley kala hagayey. Waan kugu raacsanahay inuu qayb ka ahaa dadaalkaasi, kaalin weyn uu qaatay. Laakiin de waxaan ku daraya marmar inaan fair noqono. Marka campaignka uu ballaadhnaayo ummad badan baa ka qayb gashay oo dhinac kasta leh.
Waaya.
Marka waan qirayaa, ummadda kale oo dhan oo wada qirayaa. Dee waa inaan idhaahnaa marka aniga markaa wasiirnimada dee markaa waxay noqonaysaa inaan idhaahdo madaxweynihii ku guuleystay ayaa markaa dee noqotay inuu doorto dadkii.
Ya wasiir.
Marka aniga waxaan jawaabteedu noqonaysaa dee madaxweynaha ay doortay. Qaabkay ku timiday waxa weeyaan madaxweynuhu isaga markaa kala xulanaya. Wixii intaa ka gudubsanaya markaa Axmed iyo madaxweynaha ayuu udhexeeya way iga qarsoon tahay aniga.
Haye.
Laakiin wasaarad ahaan madaxweynuhu waxa weeyaan saas madaxweynaha aniga magacaabay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Cawaale. Kulli waxaan usoo noqonaynaa waxaad inan yaroo da-yar oo dadku honesty u haystaan oo ciyaartoy weyn ahaa oo shaqadiisana ka adag yaad hayd, laakiin wixii lagugu maad aragtay mar quraatoon la yidhi Cawaale waa la bedelay. Waan usoo noqonaynaa. Kulmiye xisbigiina dadka marka laga soo bilaabo Lewi Cadde ilaa Gabiiley, boqolkiiba waxaan odhan karaa 90% way nii codeeyeen. Imikana ad waxaad ahayd wasiirkii qorsheynta qaranka Somaliland. Dadku aad bay u salugayaan markaad meeshii fuusheen xisbigiinii aad ku guuleysateen ee dowladda hadda adigu aad wasiirka ka noqotay. Arrintaa maxaad ka leedahay? Weliba Saluug khayra macquulay ka saluugayaan.
Horta de kolley maanta caawa inaan caddeeya halkan, anigu shaksiyan, afkii shaksiyan baan ku hadlayaa. Dowladda ka mid baan ahaa, waanan taageersanahay, waanan Xisbigiina waan ku jiraa, dowladdiina de kolley baan waxaan ahay xubin wasiiru baan ahay, lakin de dowladdii xisbigii xaakimkii ku jiraa.
Xisbigiina weli waad ku jirtaa?
Waa fair markaa in su-aashaasi lana weydiin karo. Laakiin walaal, waxa weeyaan, sidii aan markii horeba ku bilaabay, baahida waddankii taalgebi ahaan iyo waxa yaala ayaa horta kala fog. Anigu waan tegay dhulkaad sheegayso, baahi inay jirto waan ogahay. Sidoo kale meelo kale oo baahiya jiraanna way jiraan. Waana adduunyaduna constituency baa jiro. Dee saad sheegayso, haddii xisbi ay ad leedahay, nacam, xisbigii Kulmiyay ahaayeen. Markii dowladdii dhalatay waxay noqonaysaa dee waddankii oo dhan, laakiin xisbigii inuu xisbi xaakim uu noqdo. Baahidu way jirtaa. Laakiin dowladdu markay dhalatay, inaad xasuusan tahay mooyaane, dowladdu markii xisbiga Kulmiya uu qabsaday, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi uu qabsaday, inkastoo dee waqti baa hadda kasoo wareegto, ma cusbin dowladdu, ma cusba, laakiin dee inaad xasuusan tahay mooyaane, duufaanaa dhacay, waxoogaa dagaalaa dhacay, sixir barar badan baa jiray aan dowladdu la kulantay oo lacagtu sixirku lacagto dhulka taala, shaqo la'aan cirka marsa. Intii marka la isku geeyo, ma raba inaan weliba siyaasad galo caawa, laakiin haddana iyadoo intaasi jirto, hadda waxaa kaloo galay waxoogaa carqalado kale oo ah xagga xataa xisbi in xisbigii kale ee xukunka laga badiyey, waxoogaa doorashada laga badiyey, inay qaadato waqti intii wada hadaladii, markaa dee dardargelintii waxqabadkii ay taas lafteedu wiiqasay oo focuskii uu noqday sidii wadankii loo midayn lahaa, oo dee sanad qaadatay xataa ilaa sanadka dhimaanaya. Marka baahidu way jirtay, dowladduna way dadaalaysay. Anigu madaxweynaha in badan waanu ka wada hadalnay. Waxaan halkan ka qirayaa in uu igu dhiirigelin jiray bariga iyo dhulka dee weliba galbeedka xeebaha ee uu Berbere laga bilaabay ilaa Saylac, xeebaha jira ee xataa aan access ku jirin, iyo bariga Sool iyo Sanaag, dhulka ugu liiteen aani gaadhin, in wixii xagga horumara focuska la saaro. Laakiin waan qirayaa inay mar walba dee baahidii jirto, indhahaygaan kusoo arkay waqtiyada qaarkood. Dee dadaalku in la badiyo weeyaan.
Okay, waayahay. Cawale, intaad wasiirka ahayd waxaad tagtay, maadaama RTD UK inta badan Jabuuti baad tagtay, si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Bal dhoofkaaga Jabuuti wax yar iyagana wax nooga sheeg.
Horta dee Jabuuti waa waddankaygii. Aniga nin Somaliland, reer Somaliland ahay, lakin dhinacna reer Jabuuti ka ah. Oo dee waxa weeye Somaliland waxaan u malaynayaa afartii qoysba hal qoys baa reer Jabuuti ka ah, oo ama aabahood ka soo shaqeeyey ama walaalkood ka shaqeeyey oo degan yahay.
Adiga aabbaha waxaa igu maqalaba inuu reer Jabuuti ahaa.
Aniga aabahay reer Jabuuti buu ahaa.
Askartii
Wuxuu ahaa, ha, wuxuu ahaan jiray, wuxuu ka shaqayn jiray askartii buu kula shaqayn jiray. I think askari mu ahayn, laakiin ha, armigu la shaqayn jiray.
Army Faransiiska.
Dee halkaasaan bilowgii reer Gebile baan ahay anigu, laakiin dee reer Gebile kala badh baa reer Jabuutiya ama gebigoogan.
Ilaah ku Sax.
Marka dee safar, teeda kale markii caruurnimadii aanu nimid Jabuuti, aanu basket baan ku ciyaari jiray.
Marka maha waa saasi waa horeyna waan u ogaa, rag badan oo iga sheekeeyeen.
Waa kaas, dad markaan tegay, xataa anoo wasiire aan tegay, nimankan basketkooda ciyaari jirnay baan is aragnay asxaabtii.
Haye.
Marka Jabuuti dee aniga waddan igu qaaliyo oo aan garanayo dadkooga.
Soo dhaweyntaadii ah.
Wasiir ahaanna waa meeshii anigu wadamo badan baan tegay wasiir qorsheyn ahaan, ilaa 10 wadan ayaan u malaynayaa inaan tegay intii aan si official u tegay. Laakiin Jabuuti waxay ahayd wadankii si gaara ii taabtay soo dhaweyntiisu. Waxaana qabaa dowladda Jabuuti, wasiirada marka la eego iyo madaxweynahaba, soo dhaweyn walaalnimo ah oo kalgacaltooya ka muuqato ayaan anu arkay. Wadiga arkay madaxweynaha Somaliland markuu hadda yimid, mudane Muuse Biixi Cabdi, siduu u soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Dee waxaan ka sheegi karaa wanaag. Weli xidhiidh baan la leeyahay madaxdii Jabuuti aan la kulmay, wasiiraan la kulmay, wasiirkii maaliyaddaan la kulmay, wasiirkii difaaca Cali iyo Ilyas Cali Xasan Bahdoon iyo Ilyas Duwaale, Maxamed Cawaale oo wasiirka beeraha ah, Mustafe Maxamed Soomaali oo Mustafe oo educationka ah.
Haye. Cali ba Xasan Bahdoon ah. Muuse Dawaale ah. Maxamed Cawaale ah. Maxamed Soomaali ah. Safe wasiirka educationka ah.
Dee madaxda waddanka oo dhan.
Waad la kulantay.
Waxaa intaa noo dheeraa oo nasiib la yeelanay anagu in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti aanu nasiib u yeelanay inaan la kulmay isaga laftigiisa una qaabilay. Aadna aan ula dhacay markaas sida dee uu yahay madaxweyne bisil oo qadiyadda gobolka oo dhan aad ula socda.
Dee walaaltinimada iyo dee waanada iyo dee anuu nin marka loo eego madaxweyne de muddo intaa waddan hogaaminayo mandaqada madax ka ahaa, inaan ka faa'iidaysanay dee aragtidiisa iyo sidii dee laiskugu soo dhaweyn lahaa mandaqada oo dhan, iyo sida annaga jiilkaygan cusubi aanu dee markaa wixii aragti ahaan markaa aanu nagu kordhiyey. Marka dee aad baan u dhacsanay. Dhinaca kalena dee Jabuuti waxay ii noqotay inaan booqdo meelihii aan ku ciyaari jirnay econormaalkii iyo liiseegii iyo caruurnimadii bulacawstii aan kusoo ciyaari jirnay.
Okay, liisigii dhulkii aad dhulkaad basketka ku ciyaari jirtay.
Yes, marka waa aad halkii badihii aanu tagno aan ku dabaalan jirnay.
Hay, siyaasad ahaan Jabuuti sideed ula socotaayo?
Jabuuti anugu markaan Jabuuti joogayna waan sheegay, anugu economics baan bartay, development economics baan bartay, cilmiga la yidhaha xagga horumarka. Jabuuti waxa weeyaan markaad aragto mandaqada ay ku taalo iyo climate ahaan xataa iyo sida ay tahay iyo heerka siyaasadda imiga, nacam, modelka economic modelka ay qaateen ay sameeyey dowladdu. Yacni maalintaan joogina waan sheegay, waxay noqonaysaa wadamada farkutiriska ah sida ay successful u tahay. Waxay wadanku waddan kasta wuxuu eegaa waxa afka qalaad laga yidhaa, waxa la yidhaha comparative advantage. Maxaad ku kaga duwan tahay meesha kale eed adigu suitability u tahay? Haddaad istidhaahdo adigo xoolo keliya soo saari kara, haddaad ku daasho macdan ama adiga oo ku fiican cilmiga wax ku fiican wax kale haddaad geliso. Laakiin Jabuuti waxay fahantay wixii ahmiyadda u tahay, waa strategic locationka iyo waxyaabaha la yidhaahdo serviceka iyo service economy.
Marka Ilaahay meeshaa u dejiyey bay ka faa'iidaysatay.
Meesha uu dejiyey bay ka faa'iideen. Dee kolbana waxay ku xidhan tahay leadershipka meeshaa joogaa sida uu u fahmo adduunyo badan. Singapore baynu naqaanaa oo dee waddan yaroo dhibic oo 50 sano ka hor ahayd fakri diyadda halka maraysa. Djibouti waxa weeyaan model cajiibay noqotay. I think dariiqaas oo kale ayay dariiqa Singapore inay garatay waxa ay muhiim ugu tahay adduunyada.
Dariiqa. Inay
Marka
waayo imika dhowaan project weyn oo mataqaanaa ay dhowaan saxeexeen wasiirka imika saaxiibka Ilyas Muse Dawaale, Doctor Bayle, wasiirka maaliyadda ee Ethiopia, dariiqa Jabuuti Boorama, Boorama to Jigjiga. Dariiqaas markuu dhismo, maxaad is leedahay usoo kordhinaysaa Somaliland, gaar ahaan dee dadkan aan horey kuugu sheegay, Milow iyo Cadda ilaa Boorama ilaa maadaragtay Gabiley, Somaliland resourcekeyga aanan aada uga faa'iidaysan anuu sida maadaragtay u dhigaan dadku intooda badan?
wax horta horumarku kama soo hadho sidaad sheegayso wadooyinka, waxaa la yidhaha infrastructure-ka, ama ha noqoto wadada ama ha noqoto telecommunicationka iyo energy-ga. Waxyaabaha ugu badan ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi campaignka markaan ku jirnay uu ballan qaaday waxaa ka mid ahayd infrastructure-ka ama dhismaya kaabayaasha dhaqaalaha uu kobciyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa deegaanka galbeedka uu ballan qaaday waxaa ka ahayd in wadadaa uu ku dadaalo sidii maal loo heli lahaa. Ma yara lacagtu. Nasiib wanaag markaa iyadoo ballanqaadkaasi jiro oo waddadii kale xagga Ceergaabana ay socoto oo dhibteedu iyo ay jirto oo dee aad ay maaliyo baalmo u baahnayd. Ani wasiir qorsheyn ahaan marar badan aanu ka hadalnay markaa sidii loo raadin lahaa maal wadooyinkaa lagu kobciyo. Dee sidaad og tahayba waxaa nasiib wanaag hirgalay Berbera Corridor marka koowaad oo aanu dardar gelinay markii aan madaxweynuhu dowladda uu xukunka qabsaday oo doorashada ku guuleystay, oonu dhammaystirnay markaa wadahadalkii si degdega. Anigu markaa wasiiradii tegey baan ahay si u gabagabeeyey heshiiska DP World. Corridorkiina intan dambe uu dhammaystirmay xaggii wadadii. Marka waxay noqotay nasiib wanaag anigu marar badan oo xilaadle dee in adduunyadana la raadiyo dee sidii wadooyinkaa kale, taa Jabuuti isku xidhasa Boorame ilaa Hargeysa. Soomaalidu waxay inaga badan waxaan idhaha Boorame Jabuuti, laakiin waddadaasi dee waddada meel kasta waddanka oo dhan isku xidhmasa. So Laascaanood ay magacaabayn, laakiin dee waddadaas waxaan rabnaa waddadaasi wata isku xidhasa ilaa halkaa Laascaanood tegaysa awalba taxan ayay ku xidhmasaa.
Laakiin labadii dee magaalo ugu waaweynaa baa intaa udhaxaysa laga tilmaama.
Wadadii waa wadadii, waa infrastructure Africa, waddadu way isku xidhantaa.
Maasha Allah.
Marka ma kala goona maaha. Marka taa dadaalkii nasiib wanaag tanaa timid. Anigu waan ogaa in World Bank markaa wax la yidhaahdo Horn Africa, I think Peace Stabilization ayaa la yidhahaa fund, inuu fund yahay. Marka waxay noqonaysaa waxay isku dayayaan inay Geeska Afrika sidii loo dejin lahaa.
Nabita
So sidii loo dejiyo waxay noqotay in ahmiyad ay saaraan World Bank isku xidhka wadooyin la dhiso, telecommunicationka la dhiso.
Inaa isku xidhkaasi dee
Marka Marka dee waan soo dhaweynaynaa, intaan ka ogahayna aniga madaxweynaha uu soo dhaweeyey. Wasiirada kale ee Jabuuti saad sheegtay, dee waxa weeyaan mandaqadu way isku xidhan tahay, ama Ethiopia ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, Somaliland dan baana ugu jirta inay isku xidhmaan.
In isku xidhnaa.
Isku xidhnaanshuhuna sida Europe oo kale waynagan maanta ku nool. Anigu haddaan halka ka dhaqaaqo hadda, aad waddada halka kaa qaadaa ama Belfast ama ay ku geynayso aad ku tegayso ilaa Norway, waxay kobcisaa waxa la yidhaha economic activities.
Waaya, waad mahadsan tahay Cawaale. Haddaan dib ugu soo noqono xagga iyo Somaliland, waxaad ahayd wasiir baad ahayd, wasiir weliba wasiirada ugu qaalisana Soomaali oo dhan. Meesha siyaasadeedu waxay tahay maanta waa cadcad iyo reer reer iyo deegaan deegaan iyo nin walba meesha ka soo jeedo. Wasiir waa tahay wadankii oo dhan, haddana waxaa tahay dee meeshaad ka soo baxday dadkii ma taqaannaa lagu soo doortay baad inta badan tahay. Maxaad is leedahay maanta dadkaagii reer Gabiley ahaa, weliba aan ka bilo reer Gabiley aan ku daynabe, maxaad u qabatay waad wasiir ahayd oo la taaban karayo?
Horta dee waa sax weeyaan.
Ma
Horta dee waxay noqonaysaa inaan sameeyo, inaan qirno horta wasiirku capacitygiisu muxuu yahay. Waxaa jira adduunyada ama Somaliland ba wasiir iyo dee qof mandaq constituency soo doorto oo markaa matala. UK na saasoo kale weeyaan. Marka dee dabcan qofku ama wasiirad noqotay ama qof citizen aad noqoto ama aad noqotid député, waxaa jira Jabuutiga tiraahaan, Meel baa kaa saaran xildhibaan, xil baa kaa saaran dadka ama constituency aad ka soo jeedo.
ay xildhibaan.
Laakiin meesha ay waxoogaa Somaliland iyo mandaqadeenaasi wax la iskaga qaldaa waxa weeyaan, markaad wasiir tahay, minister of wasiirka wasaaradda dalkaasi ayaa lagu dhiibay.
Ha hay
Gaar ahaan aniga wasaaradda la ii dhiibay waa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
qaranka, waaye.
Markaa halkan intaan halkii fadhiisto ma dhib yara inaad tidhaahdo constituencygeygii Gabiley iyo eriyadeedii, bal horta iyada xil baa iga saarane dowladda horta intaa anigu waan ma suuragal maaha, ma karayo.
Intan ha ma karaysid.
Laakiin mid baan karayaa.
Ama farida haye,
Midaan karayay waxay noqotay in la yidhaahdo dalkii inaanay markaa meeshaasi, maadaama aad ka soo jeedo, inaanay ku dulmi iyada lafteedu aanay noqon, aan la dulmin, aad cadaaladii ku darto.
ayna la dulmin, laakiin aad cadaalad samaysid
So haddii ku fiican tahay mashaariic yimiday inaad tidhaahdo dee ha tagto oonad ka gaban.
ay
Laakiin dee anu ma qabo shaksiyana, ma rumaysni markaad wasiir noqoto inaad tidhaahdo degmadii iyo tuuladii aan ka soo jeeday bal wixii kana, laakiin inaanad dulmanaatana, inaanad odhan anaa joogay, anad baqan oo taana waan ogolay.
bal ha
Laakiin wixii la qaban karayay Gabiley iyo degaankayga iyo gobollada aniga haddaad wax weydiiso waxyaabaha meelaha ugu waaweyn wax geeya, aniga waxa laga yaabaa inaan ku idhaahdo gobollada bariga Maydh. Waxaan u qoondeeyey intaan wasiirka ahaa qorshaha igu jiray ama aan approve karinay deked Maydh la yidhaah ya oo deked kalluumaysiga ah, biyo gelinta Laascaanood oo ah mashruuc weyn oo biyaha ah layiina, kalluumaysi saan kuu sheegay Sanaag oo kale ah, wadooyin la dayactirayo. Xaggan galbeedka laftigeyga biyihii Boorama waan dhamaystirnay intii aan joogay.
Haye, halkaa ilaa waxaa taabatay shan baa ilaa baa tiri. Haye, xagga sokana maxaa taaban?
Haa,
Biyihii.
biyihii Boorama.
Haye,
Dee waxaa kaloo jira dee intii duufaanadu markay dhaceen mashaariico badan oo ka qabtay dhulkii dhibaatooyinka ka dhaceen, focus badan baan saarnay. Halkan areadan maxaa la yidhahdaa, Baki area, iyadoo lafteeda mashaariic wasaaradda beeruhu intii aan joogay mashaariic kuwaa la xidhiidha kuwa aan sheegay bariga la xidhiidha ayaa halkana sidoo kale loo qoondeeyey oo socota mashaariicaha.
xagga bariga ayaad halkan ka
Marka waan qirayaa inaanay marnaba gaasinayn, aanay nacam waddanka o dhan wada gaadhayn, laakiin haddana dee wuu jiraa meel dhinac kasta waa la taaban karaa.
waaye, laakiin waxa bas waaye. Cawaale, waxaad is leedahay maanta alla ilahay taa waad seegtay oo intaad wasiirka aad ahayd waad qaban kari lahayd waad oo maanta haddii Ilaahay dee inay yaro da'yar baad tahay, mutacalim baad tahay, anytime waad ku noqon kartaa inaad wasiir iyo meel ka sarreeya baad noqotid. Maxaad is leedahay maanta waad
Haddii aan dib u eego waqtigaa aan joogay, wax aan qabtay, waxaan is qabtay,
maytaa wax aad
ama haddaan dib u eego, waxaan is leeyahay shaksiyan anigu wixii karaankayga ahaa ee ku saabsanaa shaqada inaan dhinac ahaan leeyahay dee wad qabatay oo hagrasho ma jirin. Ta aad leedahay aad weydiinaysa ah waxaasaad qaban lahayd, dhulkeena markaad aragto baahida taalla, Waxaan mar kasta is idhaahdaa haddii resourceka aad maamulasay ama waddanka markaa dawladdu ay maamulasay uu ka badnaan lahaa intaa qorshaheega iyo meelgaarsiinteeda, de way ii muuqataa sidii wax loo qaban lahaa, laakiin resource la'aanta yar ee jirta, de waxaan qabaa un markaa inaad marmar tidhaahdo dee waa saasuu markaa wixii aad qaban karaysayba wixii meesha yaalay unbay ku salaysnaayeen. Laakiin dee kaftan ahaan waxa weeyaan aniga haddaad i weydiiso waxyaabaha aanan qabanaynan in malaha qaban lahaa xilka mar kale wasiir ama ku noqdo, waxa weeyaan anigu qurbaha muddo maadaama 20 sana ka shaqeeyey, markaan meesha tegey wasiir ahaan waxaan u shaqeeyey sida shaqo caadiya, shaqada wasiirku inuu shaqada wasaaradda iyo qabto ayaa ka shaqeeyay.
Ayaad ka shaqaysay.
Laakiin dee Somaliland iyo mantaqada wasiirku waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kobcin kara isaga laftigiisa, bayskiisa iyo oo iyo haa laga yaabaa, laakiin anigu waxa iga go-an haddii dee intaan joogin aan habi ku ahay in shaqada lagu dhiibay aad ka soo baxdo.
Iyo reerkiisii iyo laakiin adu waxaad u shaqaysay. Waad ka
Waxaan qabaa xagga Ilaahay inay sax tahay inaad ku mashquulsho halka aan habi ku ahay inta aad shakhsiyanta kale ee ah aniga tani ha iga korodhee ama caynkana inaad qabato shaqada lagu dhiibay aad ka soo baxdo.
maanta waxaad ninki
Taasun baana markaa anigu aan culays ka saaray.
Waaya, su-aashani waa su-aal kulley kaa yar. Cawaale, waxaa la tilmaamayaa ninkaa dee nadiifta ee xasha xataa dadkiisii iska diiday inuu eexdo yaad noqotay, ninkaa dee administrationka ku fiicnaa ee si fiican u shaqeeyay baa tahay. Lakin waxaa laleeyahay Cawaale waxaa wasiirkii ama wasaaradiisii uu ku waayey saaxiibkaagii aan sidaan hore u tilmaamay, Axmed Ismaaciil Samatar, oo bilaabay khuruujka siyaasadda, oo qof qurahaata ee wasiir ee dowladda ku jiray ee meeshaa tegay adiga ahaa. Markaad meeshii tagtayna aad ku weyday kursigaaga, maxaad arrintaa kale?
Horta dee anu ma qabo su'aasha koobnideeda.
Hay.
Ma qabo. Waxa weeyaan mar horena kolley su-aasha wayna soo gashay oo ku saabsanayd Axmed. Waxa weeyaan aragtida bini aadamka de kolley ma controli karti qofku waxa dadku arkayaan. Haa, shirkan waan ka qayb galay, laakiin sidii maalintii xilkan tiriyaa sheegay ma qabo. Sababtaan u qabina waxa weeyaan de madaxweynahan la soo shaqeeyey, madaxweynahana kolley qofku markuu la shaqeeyo wuu garan karaa dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo moogtahay. Marka aniga inta aan waaya aragnimada aan ka qabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan in aanay arrintaasi ku lahayn saan aanu qabo. Laakiin dee xilka waa lagu dhiibayaa, xilkii marka lagu dhiibana waxa weeyaan siyaasaddu qofba waqti buu joogaa. Intii aan qaban karin wanaag baan ku kala tagnay madaxweynaha. Anigu wax aan xilka bedelid, yes. Marka dee qofku halkan qurbaha markaan joogno qofku weydiin karaa, laakiin intaan qabo, Xaamid, haddaan si niyada kugu jawaabo, ma qabo. Laakiin dad badan baa yidhaa dee arrintaasay ka dambeysay, laakiin anigu shakhsiyan waxaan qabaa un xil la ii dhiibay madaxweynaha inaan xilkiina qabtay, aan qaban khayr qabtay. Markii uu isagu damcay inuu qof kale u dhiibana inay saas u dhacday.
Okay, su-aasheedii ugu dambeeyey, maadaama uu barnaamijku gabagaba yahay, Cawaale, ninka wasiirka ee Soomaaliya meesha doonaha ka jooga Soomaaliya wuxuu wasiir u yahay wadankii oo dhan, gaar ahaan dadkiisii waa inuu ku xidho dowladdii siyaasiyan, dadkiisii dee uu ku xidhnaado. Aduu intee in leeg baad ku xidhnayd dadkaagii markaa aad matalaysay min Gabiila ilaa loo yacday dadkaagiina daadsiin?
Wallahi dee aad baan ugu xidhnaa. Waxa weeyaan dadku xidhnaanshu waxa weeyaan dee inaad tahay qof dadku marka horeba, marka siyaasadda ka horba ku xidhnayd. Anigu qurbaha muddaan deganaa, anoo siyaasad ku jirin, dadkii ama ha noqoto waxgeyn jiray mashaariicaha yara horumarinaha ilaa Holland intaan joogay aan ka shaqayn jirnay baan ahayn. Dadka qaarna waxay yihiin durbaan buu qaataa, qofna waxa weeyaan wuxuu qabanayo Ilaahay iyo dadkiisa uu qabtaa. Aniga waxaa jira waxyaaba badan oonan dee TV rabin in aanan ka sheegin, laakiin ku xidhnaanshaha waddankii jiray oo siyaasadda ku hor jiray aan isheeg iyo archive maqlay jirin, laakiin ku xidhnaanshaha odayaal, ku xidhnaanshaha ummaddeena, ku xidhnaanshaha wuu yar yahaa filaya. Maan arki jirin masiibadu markay dhacday wasiir 10 cisho halkii masiibadu dhacasay jiifay oo joogayay, moogtahay.
Maasha Allah, marka waad joogtaa adigo waad jiiftay.
Anigu lughayaan joogay 10 cisho, aanaan bannaan seexanayay. Marka waxaa jira, laakiin markaad wasiirka tahay laba arrimood bay noqonaysaa. Aniga waxaan ka hadlayaa taasi midii markaad shakhsiyan tahay. Markaa dee waa inaad xidhiidhisaa ummaddii, aad ku xidhnaataa.
Ummaddiina maaha uun afarta qof ee Hargeysa joogta. Siyaasiyiinta weliba maaha. Dadkeena in fair la noqdo weeyaan. Oo anu caawa halkan waxaan ka qiraya TV, waxba lama qarinayo, waad i weydiisay. Fair.
Noloshu runtay ku fiican tahay.
Ha, Somaliland waxa weeyaan dadka Hargeysa jooga ama afarta qof ee ugu ama jooga Boorama jooga ayaa ku-xidhaanshaha wasiirka ama qofka xilka haya. Markaa ku handada dee ummaddii, markaa ummadda ku-xidhaanshuhu markaa qofkaa keliya ma noqonayso. Qofkaasi waxaa laga yaabaa isagu war kama hayo tuulooyinka, laakiin isagu wuxuu rabaa inaad u xidhnaato oo isaga ku xidhnaato, waayo isagiiba ah qabqablihii ama caynka.
Dadka masaakiinta ee dibadda jooga, haye.
Laakiin ummadeenna anigu markii hore intaan wasiirka noqon waan ku xidhnaa, imigana waan ku xidhanahay. Mana TV-na ma fadhiisto, waxaan qabtay hore ee intaana wasiirka noqon kama hadlo. Laakiin wasiir markaad noqoto waa inaad noqotaa qof miisaaman oo dee xil ummad u hayo qaran.
Waay.
Laakiin dhaliishaas iyo kaftankaas wuu jirayaa. Laakiin anigu waxaan odhanaya, ku jawaabaya, war ha la taabto qof walba. Qof walba waa inuu even qofka sheegaya ah ummadii raba inuu ka turjumo, isaga laftiisa lala xisaabtamo.
Run ahaan anaku ama anigu khaas ahaan ma maqalmida, laakiin maadaama oo dee dadku ay leeyihin Axmed Ismaaciil Samatar aad leedahay ka aniga layguma, haddana dadkaagii labadiiba dee aad feer u ahayd oo dee waxba dhibaato jirin, nin shaqaysanayay oo nadiif oo xataa iska diiday inuu Gabilay weexdana tahay, waxaad dee iyaad dee isweydiinaynaa dee loo ma
Waa sax, waa fair.
Intaad wasiirka ahayd nin sportif aad ahayd, London dee Birmingham ciyaaraha meel walba joogayay oo ciyaarayay. Intaad wasiirka ahayd ma ciyaartay?
Hargeysa intaan joogay hawaan ciyaaray, dhowr jeer baan ciyaaray. Aniga wasiirka waxaa israaci jirnay wasiirka maalgashiga, Wasiir Cawad. Dee waxa weeyaan waa inaad la ciyaartaa markaa dad saad oo kale dhalinyarta cuslaataya.
Haye, marka waad iska
Hargeysa waxoogaa waxaa dadku badanaa dhalinyarta aad u ciyaarta, dadka waaweyn aad uma ciyaaraan. Marka waan ciyaaray, dhowr jeer waan ciyaaray.
Kaftanaa noqotee markaad ciyaaraysid xanaaqadaadu way badnayd intaanad wasiir noqon. Ma xanaaqda adoo wasiir?
Anigoo waxaa mar hadday noqoto kubad That's dhibta keliya jiraysa intaasay noqonaysa.
Waad xanaaqaysaa.
Weliba dee qurbaha waa la qayri karaa, laakiin halka haddaad mas-uulkii wasiirkii oo xanaaqay, gool gool in lagaa dhaliya adiido oo tiraa ma jirto. Marka waa runta, waa waxyaabaha ugu badnaa ee qosolka
Maasha Allah, maasha Allah. Wasiir Cawaale Ibrahim Shirwac, aad iyo aad baad umahadsan tahay intaad naga aqbashay interviewgan, inaad soo ziyaaratid, inaad noo timaadid studioga. Bal kelmadaadi ugu dambeysay maxaad oran lahayd daawadayaasha?
Waxaan walaal aad baad umahadsan tahay. Inta aanan soo gabagabayn waxaan rabaa in yar inaan markaa aan uga yar faa'iidaysto. Dee Su-aal fiican baad i weydiisay.
Ha, ka faa'iidaysaa.
Qofkan markuu xilka ka dego sa aad sheegaysa dib buu eegi karaa. Laakiin waxaan halkan rabaa inaan mar kale sheego, ummadda marka badanaa ama qof xil u hayo ama qof suldaan u yahay ama qof oday u yahay, ahmiyaddu waxay tahay in dadka baahan masaakiinta ah badanaa laga fikiro oo la siiyo ahmiyadda, ama ha noqoto caruur ama ha noqoto dadka waaweyn ama dadka speechlesska ah, in iyagu codkoogu meel gaadhay, laakiin aanay noqonuun afarta qof ee wada fadhiisatay wada qayli karta, afarta magaalo iskugu iman karta, inaanay noqon iyagu noqdaan dadka nacamde iyagu matala dadka oo dhan. Marka waxaan u noqonayaa su-aasha ah in dadkeenu noqdaan dad dadka dhabta ee noloshu ay taabanayso, in dadkaasi laga warhayo oo dadka dadkaa mateli lahaa ay yihiin dadka dadkaa dhex jooga, ama tuula ha noqoto ama degma ha noqote. Laakiin inaanan noqon un de inaanan anoo kale imiga aanan noqon wasiir baan noqdo Hargeysaan joogay, dad reerkii baan matelayaayo, wasiirkii iga dambeeyey aanan odhan, aanan bud daba qaadan ama xildhibaankii, laakiin ay noqoto dadka masaakin dhulka jooga in la daneeyo, la eego dantooda, dadka waaweynaa ay xisaabtamaan oo dee aan cidun loo afduubnaan, moogtay afmishaar inaan loo afduubnaan ya. Marka intaas taas weeyaan. Waxaan rabaa inaan kuu mahadnaqo adiga iyo inamada asxaabta tihiin. Xaamidin aad dadka London aad looga jecel yaa tahay.
Thank you so much.
Nadiifa oo dadka reer Somaliland iyo reer Jabuuti meel kastay joogaan dadku aad u jecel yihiin. Adii laftaada nin aad sportska u jecel oo marar badan tournament aan ka wada qayb galay. Waxaa kaloo rabaa halkan in uga faaidaysto de inaan dadkiina reer Jabuuti halkan jooga asxaabteena aan salaamo, dadkiina reer Jabuuti ee RTD caawa daawanayana sidoo kale aan salaamo. Waxaan u wada rajaynayaa dadkeena mandaqada ku nool Somaliland, reer Jabuuti, in Ilaahay Waqtigan waxaan ku jirnaa waqti dee isbeddel adduunyada, ama cimilada ha noqoto ama horumarka ha noqotee, inaan noqono waxoogaa dad kobca oo waxoogaa ka gudba qaabkii hore ee ama ha noqoto xagga dhaqaalaha ama ha noqoto xagga ijtimaaciga be waxoogaa kor u kobca. Waayo adduunyadii hadda way furantay, adduunyadii ilbaxnimadii iyo cilmigii finger tips nacam wuxuu ku jiraa meel dhow. Awal waxay noqonaysaa in inanka baaga soo helo aqoonta markuu soo noqdo uu wax fulinteeda keeno. Maanta laakiin haddii centerka Jabuuti laga sameeyo, la geeyo 10-ka inan ama 30-ka inan ee ijtimaac cilmigaa ugu fiican fadhiista, inay Jabuuti ku kordhin karaan, Somaliland sidoo kale. Marka insha Allah in markaa ay kobcdo aqoonteena iyo sida wax loo wado dee waana ku salaamaya.
Thank you so much. Jabuuti baad ku yarno noqotay. Iminka kursiga yaa laysku hayaa Jabuuti iyo Kenya. Arrintaasi Somaliland halkay joogtaa, Soomaali weyn halkay ka joogtaa, reer London sidee looga hadlayaa Kenya oo weliba dee iyaduna ma taqaannaa imika aad ogtahay siyaasadeeda ay ka taagan?
Horta waa arrin aada u xiiso leh, waayo laba wadan oo mandaqadii geeska Afrika ku yaal baa ayaa aada ugu ku tartamay. Anu maalin dhawey tweet baan sameeyey, inkastoo maadaama aanan wasiir ahayn dee qof asiisi qof muwaadina ayaan tweet gareeyay oo arrintaa aan muujiyey inay xiise leedahay. Dee Jabuutina waddan aan walaalanahay, oo dee Soomaali moogtahay. Marka waxaan rajeynayaa dee shakhsiyan haddaan maanta aan cod ku ridi lahaa, dee I would vote for Jabuuti.
Masha Allah.
Yeah, and dee Jabuutina waxa weeyaan waddan clever noqday oo isku xidhkii Ethiopia iyo Somaliland iyo marka waxaan qabaana dee dowladaha Islaamka saan intaan arkayo akhriyaya hadda dowlado badan oo reer galbeed ay Jabuuti la saaxiib tahay, dowladihii mandaqadii Islaamka iyo dhan bay la saaxiib tahay, Carabtii la saaxiib tahay. Kenya iyo lobbygoogu sidoo kale wuxuu aada u batay inay Africankii aada lobby ka samayso. Laakiin anusaan insha Allah waxaan filayaa inay Jabuuti guuleysato, ay kursiga ku guuleysato.
inay Jabuuti ku guuleysato. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Cawaale. Daawadayaal, barnaamijkeenii RTD UK qurba joog maanta intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Inta aan barnaamijka lamida aan ku kulmaynana waxaan inagaga tagaynaa aniga iyo farsamo yaqaan Maxamed Ibraahim Sgiije iyo Cabdiyare. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.